Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka. Waxaa idii warramaya anigoo Cabdifataax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Qaahira kulan kula qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Masar. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta shir uga furmay magaalada Nairobi. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee dowladda Somaliland ayaa tababar ku saabsan xeerka shaqaalaha qaranka Hargeysa uga furay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Somaliland. Waxaa walaac xoogan weli ay muujinayaan qaar ka mid ah dhalinyarada kaxaysa mootobajaajta ee ku nool magaalada Muqdisho. Warbixin ayaad ku daawan doontaan. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn, waxaa sii kordhaya tirada dadka ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay dalka Sri Lanka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan, balse marka hore.